Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqda wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Maantana saad ujeedaan codkayga maad maqli doontaan insha Allah tiimi qiso. Maanta qisada aan inoo wada, asxaabta, waxa weeyaan waa qiso ka dhacday dalka Mareykanka ilaa 28 sano ka hor. Horta marka ugu horeysa waxaan ka sheekeynaa qofta maarta sheekada ku socoto. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Sally. Sally waxay dhalatay 1960kii, magaalo Allentown la yidhahda bay ku dhalatay. Hooyadii aabaheed iyadoo yar bay markiiba kala tageen. Hooyadeeda nin kale guursatay. Markay laba caruur u dhashayna, wuxuu bilaabay inuu Sally abuse gareeyo maskixiyan iyo jir ahaanba. Wuu dili jiray, maskaxdana maarata niyadjab buu ku ridi jiray. Wuxuu ku oran jiray, "Waxaa tahay ma jirto, qofna kuma rabo, waxba kuma fiicnid." Marka wax saasay kusoo kortay. Waxay kusoo kortay guri qaylo iyo buuq iyo hooyo iyo aabe oo sakhraamina bay agtooda maarata kusoo kortay, oo ciil baa la baday. Marka intay koraysay waxayna ag degnayd dad madoobay jaar la ahayd. Haddaad ogtihiin iyo haddii maarata id ku cusub tahayba, koley waxaan rajeynaya inaad maarata id ku cusbayn, waayo waa wax maarata adduunka oo dhan ay ogyihiin. Maanta Maraykanka weligood madowga waa la cunsurin jiray. Weliba hadda sidan maarata hadda way dhaantaa sidan, laakiin imagine 60-adii, 70-adii, waqti adag bay ku jireen dadka madowga ah. Marka iyaduna asxaab badan bay lahayd oo ay maadaama ay la degan tahay, isku iskuul tagaan, madow bay markaa iyada ku dhex kortay. Laakiin hooyadeed iyo aabaheed waa dad cunsuriina weeyaan. Marka waad ka garanaysaa qofka ilmaha yar markuu yaro weynaado, uu teenager noqdo, uu de iskuulka high schoolka galo, wuxuu yeelanayaa asxaab uu markaa dee ay xiriir yeelan karaan oo kale. Marka Sally wiil bay markaa la saaxiibtay madow ah. Familigeedi baa markaa ogaaday, way ku qayliyeen, waxay ku yidhahdeen, "Haa, nin madow baad la socotaa, waad naceebeynaysaa." Marka iyaduna maba taqaano waxay ka hadlayaan, like because ilaa iyo yaraanteeda dadka ay la deganeen, caruurta dabadoow la ciyaari jirtay, isla ciyaari jireen, waxay ahaayeen dad madoob ah. Her best friend waa madow. Marka natural bay u arkaysay inay iskuulkana wiil madow ay ku barato. Sally markaa waxaa lagu bartay inay tahay qof sida dumarka oo kale maarata aan ahayn, dumarka kale, gabdhaha kale maarata isku class yihiin ama ay isku xaafad yihiin, inay ka duwan tahay. Sababta ay uga duwan tahay waxa weeyaan waxay jecleyd sportiga, ee aada u jecleyd. Waxayna tiri, maadaama uu ninka hooyaday qaba oo niyad jaban jiray oo odhan jiray, "Wax matara baa tahay oo waxba ma qabatid oo waxba ma qaban kartid, daciif baa tahay," waxay keentay markaa gabadhii inay maalin kasta ay tusto inay wixii ay samayn karto. Tartanuun bay jeceshahay. Waxay ku bilowday isboortigii wiilasha ay samayn jireen. Xasuusta, waxaynu maraynaa 60-adii dhammaadkii ama 70-adii, 20-kaa sano ugu horeysa ilaa 80-adii, dumarka isboortiga sameeya ee dee lagu yaqaano way yaryihiin. Salina noocaasay ahayd oo waxay jecleyd inay ay jirkeeda dhisto oo ay wiilasha la tartanto, isboortigii jiraba ay dhex gasho. Isboorti badan bay markaa ay iskuulkii maarata ka qayb gashay. Wiilal fara badan baa la yaabay, waayo meel kasta ay tagto ay doonayso inay dee isboorti ay sameyso, gabdhuhu waa ku yaryihiin haddayna ahaynba keligeedba. Markaa iskuulkii gabadhani waxaa lagu bartay inay gabadh ay high class tahay oo kale, dee qofka maarata dadaalaya, dhankii iskuulkii ku fiican tahay, dhankii sportiga ku fiican tahay, jirkii. Markaa waad ka garanaysaa qof gabadh 24 hours ordaysa oo biro qaadaysa ama tartan ku jirta, muruqya yeelatay. Marka muuqaalkeedii macaa gabdhihii kale maarata uma eka. Waxaana lagu bartay dabeecad oo ay maaragtay qofkii si xun u eegaba ay iska dhicinayso, de ay iska celinayso. Sally markaa markay ku guuleysatay iskuulkii high schoolkii ay ka qalin jabisay, waxay u wareegtay jaamacadda. Markaa waa markay gurigeeda iyo maarata hooyadeed ay ka guureyso. Markaa jaamacadda gashay. Jaamacaddan waxay dooneysay inay ka qalin jabiso macalinka maarata sportiga caruurta bara, maadaama ay dee qof maarata sportive ay athletic iyadu ahayd. Waxay dooneysay markaa inay noqoto macalimada sportiga. Sally markaa iyada oo dhalinyara oo 19 jir, 20 jir meelahaas ah, oo 80-adii weeyaan meelahaas, oo ay dooneyso inay dee jaamacaddeeda dhameyso, ba waxay ogaatay in ay lacagtii ay jaamacadda maarata ay ka dhamaatay, oo la yiri saddexda bilood, hadda 3 bilood baa ka harsanayd ee jaamacadda maarata ka bixi lahayd, ee qalin jabin lahayd. Waxaa lagu yidhi, "Lacag baa kaa dhiman, lacagta haddaad soo bixin weydo dee ma qalin jabin kartid." Waxay la hadashay hooyadeed iyo ninkii hooyadeed qabay. Waxay tiri, "Anigu lacag ma haysto, maiga bixin kartaan please? 3 bilood baa ii harsan intaan qalin jabin lahaa." Waxay ku yidhahdeen maya. Ninkii wuu diiday. Ninkii hooyadeed qabay ee awalba silic maaragtay soo baday oo dee silic ay kusoo kortay agtiisa ee bahdili jiray, wuxuu u quuri waayey 3dii bilood ugu dambeysay Ay ka qalin jebin lahayd jaamacadda. Wuxuu yidhi may. Hooyadeedna sidaas leeg waxay tiri, "Aniguna lacag kuma hayo, anigu ma shaqeeyo, ninkana shaqeeya." Sidii waxay noqotay in ay dreamkeedii halkaas ay dee ay doonaysa macalimaday noqoto inuu halkaa ku burburo. Jaamacaddii markaa way eriyeen, waxay ku yirahdeen, "Dee ma sii wadi kartid." Way ka baxday. Dreamkeedii markuu burburay, waxaa markaa qura ay ku fikirtay ay samayn karto oo ayna kari karto jir ahaan maan sheegayaa. Sally markaa waxay ku biirtay militariga, maadaama ay jir ahaan dee ay diyaar tahay oo ay qof tahay jir ahaan dhisan tahay. Familigeeduna weliba xagga sida abtiyaasheed, adeeradeed, iyaguna militariga ay taariikhaanta ay ku jiraan. Sally waxay tiri markaa, only optionkaan haystay markaa waxay ahayd inaan militariga isku qoro. Militarigii bay gashay, maadaama dee wax kala qaban karin. Militariga markay gashay, isla markiiba waxaa weer baa niman badan baa ku qaaday oo waxay la yaabeen naagtan xooga weyne, waxyaaba fara badan iyagu maaragtay qaadi karin, ile waa naag dhisan, jir ahaan way dhisan tahay. Oo welina waxaa kusii darsantay maaragtay iyada waxaa ugu sii dheeraada dhiig bay leedahay Sally, oo jir ahaan qura ma dhisna, mentallyna way dhisan tahay, waayo waxay isu haysataa inaan qofna ka badin karin, meel kasta iyadoo number one tahay. Sidii markay militariga lagu bartay, militariga markay ku biirtayba, isla markiiba horta qaarna way dee la safteen, qaarna way kasoo horjeedeen. Marka waxaa lagu bilaabay in la bully gareeyo, laakiin haddana dadkan way iska celin jirtay. Taasina waxaa keentay in lagu barto dabeecad inay tahay dee naag maarata aan aamuseyn oo iska kacelinayso dagaalka galaysa oo ah qof murmaysa maarata oon hadalkii dee ka waabanayn oo kale. Dabeecadaasaa lagu yaqaanay. Marka iyadoo muddo ku jirto markaa militariga, nin bay baratay oo nin madow buu ahaa isagu. Militarigii markaa ninkaa markay ka baratay, way isjeclaadeen. Intii waxay tiri intii dee ay intayn isguursan oo weliba ay caruur isu dhalin, nin fiican buu ahaa, waxay tiri. Laakiin babygii ugu horreeyay markaas guursanay oo babygii ugu horreeyay aan dhalay, ninkii wuu isbedelay. Ta ugu horeysa uu ku eedeeyay, wuxuu ku yidhi, "Sally, aniga inanta yar, anigu nin madow baan ahay, inanta yar aday ku eg tahay, tima cad bay leedahay, indha bluega bay leedahay." Marka wuxuu is yiri markiiba dee naagtani meelo kale maartay soo marmartay. Marka dagaalku halkaas ka bilaabay, laakiin haddana may kala tegin oo de waana isku shaqo, military ka wada shaqeeyaan, waana isqabaan, ilmo yar way isu leeyihiin. Laakiin waxay tiri isla markiiba baby kale maartay bay dhashay. Waxay tiri markaasuu isbedelay markay uu arkay wiilka ay dhashay, markaa babygii ku xigay, babygii labaad ay u dhashay, inuu inantii yareed u egyahay sidiis leeg oo tima cad iyo indho buluuga leeyahay. Markaasuu qancay, laakiin muu joojin inuu gacanta maarata u qaado oo uu la dagaalamo oo uu dilo. Marka iyadana maadaama ay dabeecadeeduna saas ahayd oo dee dabeecadda asaan sheegay, militariga dad badan maarata isku dhex leen jireen. Militarigana waa ogtihiin, dadka waa in discipline maarata ay ku socdaan oonan qofka macaa la murman hadduu maarata dee order lagu siiyo kale. Iyada waxa la yidhi dadka la murmi jirtay, orderka may qaadan jirin. Waxa la yidhi, "Kama shaqeyn kartid militarigan." Marka ninkana maadaama uu garaaci jiray, isku ficnayn oo 4 sano markaa isqabaan, laba caruur isu leeyihiin, happyna ay ku ahayn, militarigiina laga eriyey, waxay tiri, "Adigana kulama joogayo." Ninkii markaa way ka carartay militarigii markii dee ay fasaxeen. Markaa Sally labadeeda caruur iyadoo wadata, militarigii markay eriyeen ninkii way ka carartay, magaalo kala degtay. 6 bilood gudaheed nin kale barata military, laakiin waxa usii dheeryahay hobby buu leeyahay. Dadka kuwa lagu tilmaamo la yirahdo body builderka, waxaweyaan waa dadka biraha qaadqaada ee ku tartama qofka de ugu muscleka weyn. Waa bahal gidaarkaa leego weyn weeyaan oo gebigiisba maxaad moodaa, maxay hede, geed maaragtay buufsan oo kale baad moodaa, oo meel kasta muruq maarata, muruqyada isku faanaan basically. Marka maadaama ay Sallyna ay tahay qof jir ahaan dee dhisan oo nin markaa iyada saaxiib yihiin, ninkana Mark nin maarata ay saaxiib yihiin, baa wuxuu yidhi, "Ka waran labadiina haddaan isbaro?" Marka labadii qof buu isu keenay. Wuxuu yidhi, Ray buu sheegay, wuxuu yidhi, "Ray, gabadh baan aqaanaa oo waxaan filayaa inaad fahmi doontaan, waayo isku wax baad jeceshihiin, bira iyaduna qaadaa, wayna ku caawin kartaa, maaragtay, qof dee kula fahmaya noloshay noqon doontaa." Marka Ray iyo Sally markay isla kulmeen, markiiba waa laba qof oo dee isku maaragtay isku hobby ah, isku wax jecel, isku energy leh. Isla markiiba markay isjeclaadeen, wuxuu yidhi, "Waa isguursanaynaa." Iyadana "Haye," bay tiri. Marka halkiibay Sally iyo Ray isla markiiba isguursadeen. 2 bilood gudaheed iyagoo markaa is yaqaanaa bay isguursadeen. Markay saa isu guursadeen, isaguna militariga markaa ku jiraa, iyadu markaa weli ma shaqeyso, laakiin isagu wuxuu militariga ka helo dee reerka maarata ay ku nool yihiin. Laakiin Ray militariga macaa wuxuu ka keeno lacagta la siiyo macaa kuma filna, waayo waa kanoo dee isaga markii hore kuma filnayn, waayo hobbygiisuu doonayaa inuu kharash geliyo.
Iska daa hobbygiisii, lacagtii militariga maca kuma fila ile. Maanta wuxuu qaaday mas-uuliyad buu qaaday, xaas buu leeyahay, laba caruura ay iyadu markaa dhashay buu dee ka mas-uul yahay. Marka labada caruura happy bay yihiin. Sanadka markaa in maraynaa waxa weeyaan 1987 bay markaa maraynaa. Everything is going well, maaragtay, caruurtii happy bay yihiin, waayo maca suuqa markay marayaan lama weydiinayo, maaragtay, dee ninkan caruurta muun dhalin, waayo waa nin madow. Markaa ciyaalkuna inkastoo hooyadoodu egyihin, haddana waad aragtaa inay full white ahayn, maaragtay, waxbaa ku jira waad aragtaa. Marka ciyaalku aad bay Ray u jeclaadeen, hooyadoodna happy bay noqotay. Labadoodina markay suuqa markaa marayaan, dadkoodna su-aalaa la weydiinayaa, waayo dadka way ka muuqaal duwan yihiin. Ray gebigiisaba dadka ummadda uma eeka, iyaduna lamid. Weliba waxay gashadaan dhar, maaragtay, ku adagdag oo dee jirkooda dhan sawiraya. Marka suuqa waxay ka yihiin dad, maaragtay, star oo kale. Markii dambe waxaa la ogaaday in ay labadan qof ay u baahan yihiin meelo, maaragtay, tartan galaan, maadaama ay laba qof oo jirkooda dhisan yihiin. Waxaa loo helay, maxaa lahahdaa, competition, meelo, maaragtay, lagu tartamo, oo dad badan baa markaa kusoo biiraya hobbygan bodybuilderkan. Waxaa la sameynaya, maaragtay, ay dadkan jirkooda dhisayaan. Marka waxaa la furay meelo lagu tartamo oo dad badan imanayaan. Meelihii bay ka qayb galeen. Ray meesha uu tagoba inta badan wuxuu ku noqdaa, maaragtay, qof dee wow lala yaabo, indhoo dhan, maaragtay, baa soo eegaya, waa dadku soo jiidan jiray. Salina sidaas leeg, maadaama ay sideetanadii dhamaadka ay tahay, dee dumar badan oo iyaguna geedkaa leego sida, maaragtay, nimanka muruqyada uleh way yaraayeen. Marka meeshay tagaanba dadka, maaragtay, way soo jiidan jireen. Marka waxaa la bilaabay in ay noqdaan famous oo kale, oo la barto oo laga dalbado inay meelo ay ka tartamaan, tartanka ay ka qayb galaan, way kusoo guuleystaan. Marka noloshooda iyagoo ay, maaragtay, saa u socoto oo ay laba qof ay isfahman yihiin, sagaashanadii markaa 93gii, markaa 5 sano iyagoo isqaba, waxa suuqa soo gala ay ogaadeen in ay jirto waxyaabo fara badan oo waxa la yidhahdo steroid oo jirka, maaragtay, sii buufinayaba, muruqyadan sii weyneynaya. Marka waxaweyaan way day gymka way tegayaan, laakiin kaniinkan ay qaadanayaan wuxuu usii kordhinaya, maaragtay, xoog ayna, maaragtay, dee natural ayna ku heleen oo kale. Muruqyadan baa sii weynaanaya. Side effect wuu leeyahay. Waxyaayo dawooyinkaasna, steroidkaasna waxay leeyihiin waxa la yirahdo side effect oo dee qofka, maaragtay, way bedelayaan, waayo dadkani markaa black marketka ka iibsanayaan, waayo dee dhakhtarka kuma qorayo dawooyinkan. Iyagu waxay u isticmaalayaan inay jirkooda ku dhisaan, laakiin dawooyinkan normally dhakhtarkunbaa isticmaalaa. Dad baa markaa ganacsi bilaabay oo dee suuqa madow ku bilaabay inay iibiyaan. Marka, maaragtay, suuqa madow yahayna waxweeyaan wixii dee sharciga kasoo jeeda waa qaali. Dawada marka waxay noqotay wax qaali ah. Ninkana ogaada, xasuusta, Sally markaa ma shaqeyso, ee waxaa shaqeeya Ray Mel. Ray wuxuu ka helo militariga unbaa reerka soo galaa. Markii dambe waxay tiri shaqay doonatay. Nin baa markaa ku yidhi, "Shaqaan ku hayaa," maadaama uu jirkeeda arkay. Wuxuu "Shaqaan ku hayaa, video baan kaa duubayaa, niman baa doonaya oo iga codsaday in ay inaad, maaragtay, la dagaalantid oo aad intaad labadooda labadaada lugood ee muruqyada waaweyn intaad gelisid ku tuuji." Like nin waxay doonayaan in la ceejiyo. Niman baa lacag bixinayay in ay Sally ay la dagaalanto. Iskama celinayaan, waxay ogyihiin inay ka adkaanayso, lacag bay bixinayeen. Ninkan wuxuu ku yidhi Sally, maadaama de ay, maaragtay, famous noqotay, lacag buu markaa ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi, "£50 baan ku siinaya saacaddii. Waxaad samaysaa, nimankaasaa imanaya, adigoo, maaragtay, gebigooduba abuse garaynaya oo kale, oo dee marba dhinac u turaya oo ceejinaya, lugaha ku ceejinaya oo dhirbaaxaya baan ku duubayaa. Hadhowta videodaasaan iibinayaa, lacagna waan ku siinayaa." Hay, bay tiri. Dhowr jeer markaa markay ka qayb gashay oo ay aragtay niman fara badan oo queue ku jira oo ninkana ka lacagaystayada, bay fakartay. Waxay tiri, "Waxaan uu ninkan sameynayo aniga uu iga, maarata, lacag igu dul sameynayo, amba waan sameyn karaa." Way fikirtay. Waxay tiri, "Anaa sameynayaba." Ninkii way ka tagtay, kamarad bay soo iibsatay. Sanadkan maraynaa waxa weeyaan 93, 94 weeyaan. Waxay samaysatay iyadaaba company furatay, kamarad bay soo iibsatay. Suuqa waxay ku qortay, "Ninkii doonaya waxaas hala soo xiriiro." Video bay iska duubaysaa markaa nimankii iyadiioo la dagaalamaysa oo marba dhinac u ridaysa, oo weliba iyadoo qaawan oo de waxba xidhnayn oo kale, oo ninkis iyo wax yar xidhan, bay nimankii marba dhinac u tuuraysaa, ceejinaysaa. Waxayna ku ceejinaysaa labadaa lugood, maaragtay, rugaga dhexda intay gelisay, saa isku ay u maroojinaysaa. Intaasay nimankaas rabaan, lacag bay nimankaas bixinayaan. They want that. Waxaa.
La arki jiray dumar maarata jirkooda iibiya oo dee si kale way la fahmaysaa noo malinaya, laakiin niman doonaya naag inay cejiso oo murqo, maadaama ay muruqyo leedahay, way igu cusub tahay. Anyway, naagtani kaasi ku ka lacageysatay. Waxaa la yidhi waxay ka qaadi jirtay ilaa 300, 500, 600, marba maarata meesha ay tegayso bay ku xidhnayd. Bum, Sally oo aan shaqo haysan, waxba haysan, ninkii dhammaa ay maaratay military lacagtiisa ay ku noolaayeen, waxay ku tiri, "Waar shaqada ka fadhiiso, anaaba maaratay lacag fiican meesha ka sameynaya." Ninkeedana raalli buu ku ahaa, maadaama isaguba maaratay hobbyga maaratay wuu jeclaa, isaguba lacag buu baahnaa. Markuu fahmay inay lacag fiican sameynayso, hayi buu ku yidhi. Lacagtii waxay noqotay, lacagtii soo geli jirtay 3da bilood gudaheedoo kale, waxayba soo gashay week 3000 bay weeka ku dhufanaysaa. Lacag fara badan markaa soo gashay. Maxay markaa noqotay? Waxay tiri, "Maadaama aan lacag haysto, waxaan kuusoo iibin karaa." Ninkiibay ku tiri dee, oo dee isla fahmeen, dawooyinka idin sheegayey ee suuqa madow lagu iibiyo ee qaaliga ah oo thousands maarta la siinayo. Lacagtii bay ninkii usoo, lacagtii bay gelisay ninkii, wixii steroidkiibay soo iibisay oo ay labadoodaba isticmaaleen. Xasuusta saa inii sheegay, dawooyinkana markaa isticmaashid side effect buu leeyahay oo dabeecadaadu bedelaya, waxyaaba fara badan baa markaa noloshaada iska bedelaya. Laakiin ninkan waxa u cad, ninka dee qaba Ray, waxa u cad inuu nin meesha la yidhahdo waa ninka adduunka ugu xoog weyn, waa ninka sidan asiga. Marka ninkii dawooyinka markuu qaato, isagana wuu sii weynaaday, berihiibuu sii qaaday iyada lamid. Marka dawada markaad qaadid, biro aadan qaadi karin baad marka hore caadi baad u qaadaysaa. Markaa fahansiiyo, dawooyinkan ay qaadanayaan waxaa u suurtagalaysa hadhowto in ay biro ayna marka hore qaadi jirin ay qaadaan. Marka ninkii meelo fara badan buu tegay, tartano badan buu galay. Wuxuu moodayey maadaama uu de waxaan qaadanayo oo xoog weyn yeeshay Ray, wuxuu moodayey inuu meel kasta ka badinayo. Marka 94kii wuxuu tegay meel weyn oo Olympic miyaa la yirahda, something like that, waa ilaaway. Waxa weeyaan the biggest, waa meesha ugu weyn ee dadka kooxdaas maaragtay dadka jirkooda dhisa ay ku tartamaan. Marka wuxuu moodayay inuu noqonayo number one show. Dad kalaa maaragtay kaa meel kasta waa la yirahdaa, nin kasta oo fiican nin baa ka fiican, qof kasta oo maaragtay dee khatar isu haysta qof kale kaa fiican taas. Marka Ray suu islahaa maaragtay isay noqotay way kala duwanaatay. Ninkii markaa meesha markuu tegay, tartankii uu galay, wuu ku dhacay, nin baa ka badiyey. Xasuusta, ninkana laftigiisa macaa waxaa la yidhi show ilaa iyo maanta isguursadeenba naagtana wuu dilaa. Ka waran markuu dawooyinkii qaatay, Sally wuu dili jiray oo wuu ceejin jiray oo gacanta isu qaadi jiray, way isku qaylin jireen. Iyaduna waa taad xasuustaan sheekada aan ka sheegay, iyaduba ma yaraysato. Waxaa la yidhi maca caruurta wiilka wuu maca garaaci jiray. Markii uu dawooyinka qaadana, dabeecadeedii iyo dabeecadiisiiba way isbedeshay, waayo Ray iyo Sallyba dawooyinka way qaataan, inkastoo oo Ray u badan yahay. Marka waxaa la yidhi labadooduba waxay ku jireen nolol aan caadi ahayn oo violence ah oo qaylo iyo buuq iyo dil. Waxaa la yidhi markaa iyaduna qofkii saa ninkeeda usoo eegaba sankay ka jabin jirtay. Dhowr joor bay ugu timi isaga oo meesha maarata gymka jooga oo naaga yaryar ay la sheekeysanayaan, oo qaar macaa lagu eedeeyey inuu isaga maarata ay la socdaan oo naagahan maarata uu dee isaguba ka daba socdo. Intay ninkeeda dili lahayd bay dumarkii ku jeesatay oo ay qaar dhul ka dhigtay. Meelo badan baa laga mamnuucay, sidii militariga oo kale. Waxaa la yidhi markaa isaguba muu yaraysan jirin oo markuu meelaha dhoodhoofo naagu maarata la socon jiray, markay ogaatana way qarxi jirtay. Waa 94ka markaa markii laga badiyey uu ku guuleysan waayey maaragtay tartankii. 95kii markaa maalinta yirahdaan maalinta fika, inaga dee way naga xaraane, Valentine's Day ay yidhahdaan, 14 February 95kii, maalinta jacaylka baa waxay ahayd in ay Sally iyo ninkeeda ay isla kulmaan oo habeenkii maarata ay baxaan oo sidee maalinta jacaylka la leeyahay. Marka iyadu waxay doondoonaysaa qof caruurta usii haya oo guriga maarata habeenkii la jooga, iyagu markaas say isu raacaan. Rayna markaa magaaladii buu galayba, mar horebuu guriga ka tegay. Marka iyadu way isdiyaarinaysaa, makeupkay marsanaysaa, qof bay markaana ay ku tala jirtaa maarata inay neighborkeeda qof u yeedho. Marka isaga saaxiibkii baa guriga soo galay. "Don't worry, waxaan cuntaan doonanayaa, maadaama hadda joogin, after 5 minutes waa soo noqonayaa." Way ka diiday, way ka diiday. Isagana wuxuu yidhi, "No, no, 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 waxba iguma qaadanayso Sally, believe me, like waan soo noqonayaa, i rumayso." Waxay tiri, "Okay." Markaa Sally gurigiiba iyadu marta joogtaa oo makeupkeeda marsanaysaa, wayba diyaar garoobaysaa. Marka intii uu saaxiibkii uu maqnaa, uu yiri cuntaan doonanaya, iyo intii de ay sugaysay buu markaa Ray guriga kusoo noqday. Ray guriga saa markuu soo galay, Unbaa buuq baa meesha ka bilaabmay. Waxay tiri, "Waa maxay? Waa maalinta jacaylka, intaad aniga ila qaadan lahayd, waqti ila qaadan lahayd." Waxay tiri, "Waan weydiinaya, xaggaad ku maqnayd? Xaaskaagaan ahay." Wuxuu yidhi markaa, "Maxaa kaa galay?" Kolley dee muu doonay inuu sheego. Show ninkani naag kale buubaa la joogaa oo waqti lasoo qaatay. Iyaduna markaa ma oga, laakiin way og, waxna way og tahay, waxna ma oga. Cabaar ka bacdi markaa markay buuqii maarata ay bilaabmeen, isla markiiba dagaal baa meesha ka dhex dhacay, gacanta isla galeen. Waxaa la yidhi Ray intuu soo qabtay buu ceejiyey. Marka inanta, markaa inanteedii markay soo baxday ay aragtay hooyadeedoo ninkii maarata ceejinayo, isla markiiba way iska furtay ninta, ay free noqotay, qolka ku carartay. Qolkii waxay ogeed xabad baaskoolad baa u taalay. Baaskoolada bay soo qaadatay, ninkii bay ku dhufatay isagoo weli taagan. Ninkeedii bay xabadaysay. Xabadii markii saa ku dhacday, dhulku ku dhacay. Marka inantiiba markaa maqashay sanqadhii inanteedii, way soo carartay, way timi, sanqadhii bay dadkii isku soo wada carareen. Laakiin isla markiiba Sally telefoonkay qabsatay, waxay tiri, "Kaalaya, ninkaygi baan dilay oo waan xabadeeyey, waayo wuu ceejinayey, ama anaa dhiman lahaa ama isagaa dhiman lahaa. Markaa ninkaygi waan xabadeeyey." Booliiskii baa markaa meesha yimi. Ayada markii booliiska la geeyey, caruurtiina gaari kale lagu qaaday. Markiiba waa la wareystay, waxaa la yidhi, "Maxaa see waxu dhaceen?" Marka iyadu intay lawyer qabsan lahayd, halkii bay hadhadhadhadha. Hadda waan idin sheegayaa, haddii Ilahay idinkuma keeno dadka daawanaya, waxa weeyaan haddaad dalalka maarata joogtid, dee anywhere aad joogtid oo sharci leh, weligaa haddaad wax samaysay, haddaad guilty tahay, haddii kaleba lawyer baa la qabsadaa. Weligaa police maarata markiiba looma sheega, wax tirada ma hadlayo ilaa lawyer ag taagan yahay. Sally taa ma samayn. Waxay samaysay, halkiibay daldalantay daldalantay, iyadoona police maaragtay, iyadoona lawyer haysan. Caruurtiina waa la wareystay isla markiiba. Wixii marka ay ku sheekaysay, ay tiri dee say wax u dhaceen, iyo markii la ogaaday, investigation la sameeyey, waxyaaba fara badan baa markaa isdiiday. Cabaar ka bacdi markaa iyadoo weli la wareysanayo baa waxaa loo sheegay. Markii hore waxaa lagu yidhi Ray weli wuu nool yahay. Saacado ka bacdi waxaa loo sheegay Sally inuu ninkeedii dhintay oo dhiigbaxi maaragtay uu ku dhintay. Waxaana la yidhi waxaa lagu haystaa murder maaragtay. Markiiba markaa maxkamadda la geenayaa, maadaama ay weliba qiratay oo ay tiri de anaa dilay, oo ay hadashay iyadoona lawyer lahayn. Maalintii dambe baa lawyer loogu yeeray oo lawyer maarata ay u qabatayba dee dadka markaa iyada gacanta ku hayay. Maxkamaddii markii la keenay, waxaa la ogaaday waxyaaba fara badan baa soo baxay. Waxaa la ogaaday inay labadana qof ahaayeen laba qof oo iyaguba maaragtay isdagaali jiray, in badan isdagaali jiray. Laakiin waxaa lagu eedeeyey iyadaa, wixii oo dhan lagu eedeeyey. Filekeedii oo dhan baa lasoo saaray, ilaa iyo waxaa lasoo saaray militariga beriga ka shaqeyn jirtay 1995kii iyo 1996kii iyo lama oqoon maaragtay dumarka la yirahdo maaragtay dumarka dee nimankooda ay garaacaan. Sharci maaragtay ma jirin oo xaggaas maaragtay aqbalsan in naag marka maaragtay gacanta loo qaado kale ay isdifaaci karto oo kale. Ta kale iyada waxa sababay in maaragtay aan loo naxariisan waxa weeyaan way xasuusta Sally waa naagta jidhka dhistay. Sida waxaa la yidhi, naag dhinacii naagtana way ka tagtay, dhinacii ninkana ma gaadhin. Wax aan loo arkin maaragtay caadiya oo bay noqotay oo kale. Markaa hadda dadku sida hore maaragtay maaha. Sally markaa pastkeedii maaragtay, taariikhdeedii markay ku jirtay militariga, inay dadka maaragtay iska celin jirtay, qaar dili jirtay, wixii oo dhan filekeeda baa meesha la keenay. Waxaana qof qura marka iyada maxkamaddii markeeda la keenay u hadlay oo yidhi waa run waxay ku hadlayso, maadaama ay tiri ninkan wuu dili jiray. Waa la rumaysan waayey. Waxaa la yidhi, waayo waxaa la yidhi naag waxaa tahay muruqya leh oo macaa ku shaqaysan jirtay nimanka inay lugaha maarata intay madaxooda dhex geliso oo ay ceejiso, siduu ninkuna kaaga adkaadaa. Dee ninkana waad aragtaan, nin weyn weeyaan oo isagubaa maxay ahayd muruqyad samaystay. Laakiin waxaa la rumaysan waayey inuu gacanta u qaadi jiray ninkeedii hore, macaa gacanta u qaadi jiray, maadaama qof qura u sheegtay oo ay saaxiibteed ahayd. Qof quraabaa usoo fadhiistay maxkamadii oo yidhi waa run waxay ku hadlayso iyo caruurteedii. Laakiin ninkii Ray asxaabtiisii oo dhan baa meeshii soo fadhiistay oo yidhi naagtani waxay weeyaan naag afdheer bay ahayd, qaylo badan, ninka way dili jirtay, ninka way isleyn jireen. Ninkuna show 3 sano buuba naag la socday, oo waxaa la yidhi maalinta ay xabadda ay ku dhufatay, ninkan wuxuu doonayay inuu ka guuro oo naag kale uu dee divorce maarata ay noqdaan oo uu ka tago. Waxaa la yidhi markaa maadaama ay lacag fara badan ninka gelisay, iyadu ninka marka ay aada u jeclayd, waxaa la yidhi sababtaasi u dishay. Tii baa lagu caddeeyey Maxkamadda, maadaama ayna haysan qof kaloo dee u hiiliyayada, waxaa lagu caddeeyey markaa Sally in ay ninkan u dishay maadaama ay ogaatay inuu ka tegi doono, naag kalena uu 3 sano jeclaa. Hayo, imagine, ninka ay 8 sano isqabeen, 3dii sano ugu dambeysay ay lacagta gelinaysay, waxay ogaatay inuu naag kale la socdo oo uu damacsan yahay inuu ka tago. Maalintii jacaylkana naagtiisa, xaaskiisa lama joogay, naagta kaloo joogay. Sababtaasaa layidhi baa lagu cadeeyey baa dishay. Ta kale ee ay maxkamadda marka la keenay iyada dhaawacday waxa weeyaan, waxaa la ogaaday in ay xabad qura kuma dhufan, saddex xabadood ilaa afar xabad ku dhufatay. Waxaa la ogaaday markuu isagoo macaa dhulka markuu ku dhacay bay intay qolkii ku noqotay bay xabadii haddana soo cabaysatay. Markaas haddana ninkii haddana xabadda ku dhufatay, madaxa kaga dhufatay. Waxaa la yidhi self defense may ahayn, naag baqaysa maad ahayn, naag ninkeedu dili jiray maad ahayn, ee ninka ogaan baad u dishay. Waayo waxaa la ogaaday markuu uu dhacay, dhulka ku dhacay, dhiiggii kor markay xabadda wejiga kaga dhufatay, waxaa la ogaaday meel maaragtay lamp baa meesha yaalay, leyd baa meesha yaalay. Waxaa la yidhi dhiiggu korba u kacay. Xasuusta, hadduu qofku dhiigga maaragtay dhinac kale qabanaya, qofka hadduu taagan yahay aad toogatid, laakiin hadduu dhulka uu jiifo, dhiigu dhinaca directionka u socdo baa la ogaaday. Waxaa la yidhi beentaa weeyaan. Waxaa lagu cadeeyey markaa ninka maantaas inay ogaanu dishay. Waxaa lagu xukumay 19 sano ilaa for life. Marka guilty baa noqotay. Waxaa lagu cadeeyey dee ninkii inay maaragtay ogaanu dishay, waana la diiday in la yidhahdo naagtan iyadaa victim ahayd. Victim ahaankii waa laga diiday. Sally markaa waxaa lagu xukumay for life. Ilaa Sally waxay ku jirtay jeelka 25 sano. Waxay soo baxday 2020gii bay soo baxday. Sally markay soo baxday, isla markiiba oday baa bartay iyadana, oo maadaama iyadu 60 jir iyadoo ah bay kasoo baxday jeelkii. Caruurteedii oo waaweynaaday baa lasoo xidhiidhay oo iyaguna nolol adag kusoo koray. Waxaana caruurtii soo koriyey oo aniga surprise igu noqotay maaragtay, maadaama ay ahaayeen dad alcoholic ah ama dad cunsurina, caruurtii ay half black ahayd hooyadeed iyo ninkii xumaa ee hooyadeed guursaday baa caruurtoodii soo koriyey. Wiilkii iyo gabadhii Sally ay dhashay hooyadeed baa soo korisay. Waxaa layidhi maalintii loo dhiibay caruurta waxay ahaayeen 12 jir iyo 15 jir meelahaas ahaayeen. Waxaa layidhi khamrigii odaygii islaantii maarata ay cabi jireen way joojiyeen dar maxay ahayday say caruurka sida labada caruur ayada iyo maarata awooga u yihiin ay u koriyaan. Waa aniga waan la yaabay wallahi, surprise bay ku noqotay, waayo hooyadeed cunsureed bay ahayd, caruurtana waa half black. Labadii caruur aad bay ugu faraxsanaayeen oo yidhahdeen maarata si fiican bay iyada noo soo korisay. She was lucky, waayo 25 sano dee bay maarata kasoo soo dhamaysatay. Waxay 2020 markay soo baxday caruurteedooda waaweynaaday oo caruur maarata caruur leh oo iyaguna haddana markii dambe nolol iyaguna adag soo maray. Taas waa sheeko kale. Maanta waa happy. 6 bilood markay soo baxdayba ninbaa guursaday. Maanta marka waa happy, waxay ku jirtaa nolol fiican. Marka asxaabta, waxaan leeyahay videogaasaan ku dhameynayaa. Saa iyo nabadgeliyo, insha Allah video kale isku maqli doonaa. Asalaamu calaykum.